Munaasabadan ayaa ahay mid xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha ardayda kala duwan ee dhigata maxadka barashada luuqadaha iyo caafimaadka ee Tiger International College ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa ahay mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana waxaanaan ka dhidhicitaan ahayd mid ballaadhan, waxaana ka qayb galay marti kala duwaneed. Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaashii hore iyo kuwa cusub iyo marti kala duwaneed, waxaana hadaladii laga soo jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa.
Maanta nagu maamuusay inay nagu yidhi: "Xil baan idinka wareejinayaa, maadaama xalfad baan idinku soo bandhigaya." Annagu waxaan isdhahay intuu college dhexdiisa idinku yidhahdo ku oranaya hiblaaye inantaas la doortay ku wareeji, maadaama qiimaha iyo qadarintaas mid aad iyo aad ugu gembisaale baan u haynaa Macalin Mustafe Maxamuud Jaamac. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaya horta gudoomiyaha kale ee meesha idinka la joogay, xilka ila wareejinaya, Yaasiin. Horta aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay, maadaama nin badan soo wada shaqaynaya, madaamiisa uu iga mudan yahay. Waa talabaad ee aan u mahad celinaya waxay tahay, maxaan sheegay, ardaydeedan imika qabanaysa xilka amaasi aan u dhiibayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay inaanu si sharaf iyo sharaf aan diisoo doono, idiguna aad koolejkeena halkaa kasii wadi doontaan. Waxaan nagu ka qabanay in ka badan iyo in kasii karti badan aad halkaa kasii wadi doono, insha Allah. Ilaahayna idina qabo doono, subxaana wa tacaala.
Guddoomiyaasha cusub iyo guddoomiyaashii hore oo aan ka mid ahay taqaanaan Hunters Group. Groupkaas waxaan u soo istaagay annagoo dhowr ardaya inaan, maxay ahayday, isu soo sharaxay guddoomiyaha guud ee, maxay ahayday, groupkaas, balse may dhicin. Cod baanu, maxay ahayday, ku kala baxaynay aniga iyo laba arday oo kale oon haddeerto halkan aan fadhiyin. Markaas anigu waxaan codka iga helay arday iga sarreeyey, oo ardaygaas 8 cod buu helay, anna 7 cod baan helay. Saasaan guddoomiye ku-xigeenka, maxay ahayday, ku hantay. Cabdixaafid uu baxay, saas baan, maxay ahayday, ku noqday guddoomiyaha Hunters Group. Waa groupka, maxay ahayday, u fadhiistay saddex tartan oo, maxay ahayday, aan hal midna laga badin.
Guddidii horena aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwa dambena waxaan leeyahay xilka aad qaadaysaan Allah idiin fududeeyo, Allahna idinka dhigo kuwii aqoon cusub ama wax kaloo cusub ku soo kordhiya iskuulka ama Target College, insha Allah futurekana u sameeya vision cusub oo uu ka duulo.
Dhalinyarada nolosha dhaxal iyo halbowrow, aan soo dhoweeyo hadalkan dhadhamiyo dhumucdiisa sheege. Waxaan dhihi ayaamahan dhulka aynu beerno, dhaxal aan u yeelno, beer aan ka dhiganno, yaynaan ka dhoofinin, Norway aan ka dhiganno, dadka u soo dhooftaga.
Macallimiin mas-uulo, maamul wanaagsano, aqoonta biyo dhigtay halka laga helaa Target soo maahan? Arday wada mushaaxdo aan kala maarmin oo midigiisu halka laga helaa Target soo maahan?
Waxaan ka mid ahay ama aan ahay guddoomiyaha cusub ee Hunters Group. Waxaan u mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa guddoomiyaashii hore oo ay Faadmiya ka mid yihiin, Yaasiinba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa in aan, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii ay guddoomiyaashii hore ay u soo isgarab galeen private-ka ama college-ka, inaan anana gacmaha isqabsanno oo aan garab galno.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddida maanta xilka nagu wareejinaysa. Runtii waa arday aad noogu qaaliya, waa arday aanna marnaba ka maarmayn, la'aantood waxba maanaan noqonayn, iyagaa heerkaana soo gaarsiiyey. Waa arday kollejka iyo ardayda wax badan u soo qabtay, aad bay u mahadsan yihiin. Aniguna waxaan doonayaa inaan halkaa kasii ambaqaado, maadaama lay doortay guddoomiyaha gruupka Golden Star sanada. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan wax badan ka qabto kollejkayga iyo ardaydeeda, wax badan u qabto haddii Ilaahay suurtageliyo, insha Allah.
Waxaan ka soo jeedaa New Power Group. Maadaama ay doorteen guddoomiye, ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan nolosha liisheedana waa waqtiga. Teacher Mustafa aad iyo aad buu mahadsan yahay, in badan buu naga soo dalaabay.
Maanta waxaan dhihi karaa, hal baan ka dhihi karaa Target International College oo kaga duwan yahay dhammaan guud ahaan gobolka Togdheer kollejyada ka jira, taasoo ah doorasho gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xil wareejin aan ka dhicin guud ahaan kollejyada gobolka Togdheer.
Xil cusub baa idin fuulay, xil culus baa idin fuulay. Xilkaasaad iskaga saari lahayd idinkay talaydu ku jirtaa. Adduunweynaha horumarka gaadhay ee aad arkaysaan, nooc walba gaadhay, dee adduunku iskamuu gaadhin, laakiin mucjisaad adduunka aad arkaysaan ma jiro, laakiin waxaa jira dad baa tashtay. Soomaalida maanta midda qura ka maqan waa tashiga. Tashiga.
Inaad inoo muhijisaan.
Ugu sarraysa ayaa inoo ballama inaynu ka gaari doono macallinkeenna quruxda badanna aynu ilaashano, insha Allah.
Waxaan ahay arday ka mid a ardayda Target, gaar ahaana ardayda Hunters, ahna gudoomiye ku-xigeenka Hunters. Ardaydayda oo ah hormuudka kollejka, islamarkaana lagu yaqaano saaxiibtinimo iyo arday isku xidhan, iminkana guddoomiyaha ka baxay aanu kala wareegi doona xilka, sidoodana aan uga soo bixi doona xilka.
Xaflad xilka wareejina oo waxa weeyaan holalka magaalada ugu wanaagsan iyo caasimadaha lagu qaban jiray, laakiin waxa maanta iga hora waxa weeye college ama goob aqooneed, dad waxa weeye hogaamiyeyaala oo leaders ah oo waxa weeyaan hogaaminaya in xil loo kala wareejiyaa. Runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha ka tarjumaya aqoonta ay idinku haysataan. Markaa tani waxay ka tarjumaysaa inaad maanta xafladda intan lee qabsataan, waxaan wadadii tiimkooda idiin soo huraan aqoonta aa leedihiin. Didan dambe ee maanta la doortayna waxaan leeyahay, kolley khilaafaadku waa jiraayo, mahmahba ahayd maan rag waa mudacyaafkood. Haddaad isdhaaho quluub rag midee ama fikir rag midee, kolley waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad u tahay oo very tough tahay inaad midaysaa.
Laakiin anigu waxaan halkan ka yar sheegayaa un inuu yahay Target College meel, ma garanaysaa, hayaanka waxbarasho si yaro fudud loogu hirgeliyo.
Horusocodka uu bixinayo privatekeenna qiimaha badan ama iskuulkeenna qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noloshan uga soo qayb gasheen, sida sharafta leh aad u fadhidaan ee xalfadeenna maxay toole inugu maamuusteen.
Quruxda iyo qaayaha leh, sida sharafta loo soo ajiibtay xafladan ahayd xil wareejinta ee iskuulka Target. Ay jeclaadaan waddan aan waddankeen ahayn amaba ay arkaan sawiraan loo qurxiyey oo aan ahayn dhulkoodii, taasoo ay dabeetana naftooda ku halligaan. Waa kii abwaankeenii weynaa Abuhadro, waa kii lahaa: "Intaad boon ka sheekayn amaad boodin leexada, barashada dalkaaga hortii laga bogtaayo barya laysku hawlaa."
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardayda ku maamuseen maamulka dugsigaasi shahaado sharafiye iyo weliba abaalmarino kala duwan iyo sidoo kale guddiyada cusub ee la doortay. Dhinaca kalena guddiyada ardayda cusub ayaa waxaa lagu maamusay casho sharaf, taasi oo lagu dhiirigelinayey isla markaana maamulka dugsigu ay u sameeyeen. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto.